Adni waxa ay sheegtay in ay diimuhu isku mid yihiin. Waxaan leeyahay, diimuhu isku mid ma aha.
Okay, waan garanay intaas, diimuhu isku mid maaha buu yidhi. Oo Towraad iyo Injiil miyayna diimaha Ilaahay ee samada ka yimid ahay? Maxaynu ciyaarnaa markaa? Haddaba Adni magaalad baa mise waa Muslim iyaduna? Baleega.
Sheekh Dirir baa laygu yeedho, waa lay gunaanaday oo waa qur-aan baa la akhriyo, cashar baa laygu tufayo.
La igu Laygu tufay. Ma qof muslina markaa lagu tufaa Qur'aanka oo taxliisha lagu tufaa oo lagu tufaa maaragtay Qur'aanka? Base waxaan garan waayey diintan uu Cabdimaalik arkay iyo gaalnimadan uu arkay ee Sheekh Dirir arki waayey. Waa kaa ilaa Qur-aanka ku tufay adney, hadday gaalo tahay laguma tufayna. So waa Arab mana? Cabdimaalik wuxuu haystaa inuu shiikhuna Arab yahay, Adnina Arab taho, uu shiikhu maca gaalada ku tufo. Sheekh Mustafa wuxuu arki waayey oo Cabdimaalik arkay, anu waan yaabanahay. Adni markaa way ka yaabtay ninkanoo dee wuxuu isleeyahay ha kuu soo jawaabtay, bal adnaay adnaa ninkan maxaad bal ugu jawaabi weyday? Bal iyadna maxay ka tiri?
Wixii xunna dhagaha laga Xidhaa, wixii qalloocana afka laga xidhaa.
xidhaa.
Marka wax qurmuunoo qof afkiisa ka soo baxay sankuubaa laga xidhaa, looma jawaabo.
Af ka xidho, wallaahi waa runtahay. Cabdidameer waa ninkii dee eeg. Cabdow, mid baan kuleeyahay inaadeer, waxaan anagu garan weyne dee inaadeer, anu culimanimadaadan garan maayo, kutubtan ku daba taallana inaadeer u celi masaajidadii aad ka soo qaatay. Dee inaadeer garhkana ninkii lahaa u celi. Mid kalena aan kuugu daray, Cabdow walaal, islaamaha iyo meelaha iskuullada hablaha yaryar ee ma aragtay meelaha iska iyo waxaa inaadeer maxaa kugu dhajiyey? Maxaa ragga isku qaban weydeen? Cabdimaaligow, Kabtan Ayuub waa kii intuu halkaa la soo istaagay diinta wax ka sheegay, culimo badan ka hadashee, maad ka baqanaysay? Bal haddaba Cabdimaaligow, bal taasi haynoo dambaysee, waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey? Waa haddaad dee diinta ka waashmaantahay, kitaabkan iyo tawxiidku kaa run tahay. Bal waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sidaa la yidhi. Bal waxaad ila dhegaysataa ninkan Cabdimaalik muxuu uga jawaabi waayey ninkan. Bal hadda dhegeysta.
Calanka Shabaab iyo calanka Somaliland maxay isdheeryihiin? Waa laba calan oo aan isku mid, isku soo eg, isku waxbaa ku qoran.
Waxbaa ku qoran.
Soomaalinimo lagama ogola. Dadka Soomaaliyeed bay xasuuqayaan oo leynayaan.
Lagama ogola. Xasuuqayaan.
Waxba is
Wuxuu yidhi ninkaas warkiisa wuu caday, waa laba calan buu yidhi. Hadda waa calanka tawxiidka laa ilaaha illaa iyo ka Arsenal. Dee uma jawaabi karo because isagaaba dee malaha ah. Haddana ninkaasi intaa kumuu dayn hadale. Bal hadda isaga oo hadduu bal calankan iyo Somaliland maca Cabdimaalik laftiisu uu diidan yahay, bal waxaad ii sheegtaa eedaanka Cabdimaalik ma iskaga mid baa ninkaa uu ogol yahay mise waa maya? Bal ninkii Sanyare ee baarlamaanka ka mid ahaa ee weliba acyuninaaska ahaa ee dadkii loogu talagalay inay ummaddan hagaan ay wax u sheegaan ahaa, bal eedaankii Ilaahay iyo tawxiidka iyo Qur'aankii bal wuxuu ka yidhi. Hadda waa yeedhmadii Ilaahay xaqan Allahu akbartii buu ka hadlayaa ninkan, ii dhegeyso.
Culimo Allah soo masaajid ma wax Aniga waxba iguma fadhiyo adinkiisa.
Ka hadlaysa. Idhibaba.
Kumana tukado.
Mana tukado. Eeg, wuxuu yidhi culimo Allahi haddaad masaajid ka hadlaysaan buu yidhi, aniga adinkiisa ay dhiba, kumana tukado, umana socdo. War hadda waa ninkaa carnin raga hadduu yahay ina Muuse Coldoon ha ka soo hadlo oo ha yidhaahdo war calankayaga laa ilaaha illaa baa ku qoran, kuwaasna waa khawaarij, isku mid ma nihin. Ha yidhaahdo eedaanka Ilaahay baa baneeyo, masaajid kasta caalamka oo dhan waa laga yidhaayo, shayaadiintaa ka cararto, adna shayaadiintaad ka mid taho, waadigaa diidan. Ninkaa tawxiidka ku jirdhacoodaa. Bal car Cabdimaalik Muuse Coldoon hadduu nin raga yahay dee inaadeer ha ka hadlo. Waa diiday dee inaadeer faraqa iyo googaradda uga fuqinaadeer Adna waa ummad dhan. Adni haddaad isleedahay Cabdimaaligow aad ragga ka baqdood u badheedhay islaantaa Adna Aadan, Adni waa ummad, maaha qof, waa qaran, waa qof, waa astaan. Waanu sii diyaarinay taaladii loo dhisi lahaa. Waa ummad. Waxaa laga fikirayaa ma airport baa loogu magac daraa, ma wadooyin waaweyn, ma iskuulo, yacni ka hadday nooshahay baaba dee Edna Aadan Hospital, wadada Adna Aadan, meesha Adna Aadan. Subxaana Allahi alcadiim. Walaal Adna haddaynu isnarahno buugaa ka qora, Way buuxsamayaan, waraaqahay naga dhammaanaya. Wanaageega haddaanu isnidhaa ina Muuse Coldoono ku qoro wax, dee wax naga ina Muuse Coldoono waxaad ii sheegtaa hal qof oo Adni ay gaalaysiisay. Ila waxaad tiri biladan waxa lagu siiyey dad bay diinta ka saartaye. Eeg, hadalkaagu saasuu dhignaaye, inan bal qof bare qof xanuunsanaya inuu badbaadiyo, irbad ku mudo, dee ummad buu badbaadiyey. Gabadh hooyo ah inta hooyo isku furan ku dhici lahaa oo dhiman lahayd ay kala badbaadisay ilmo iyo hooyo, dee waa qof geed hoostii ku dhashay, fahmi maaye. Inaadeer haddaba Arabow midiga hooya, meesha Arab mid baan leeyahay, Somalilandna mid baan leeyahay. Inaadeer nimankaas, ninkaasi lama socdo. Walaalkii ayaa ka eeg, waxa uu yidhi arrintaasi xaal ka bixiyo, yidhi kulama soconno. Reerkaa la yidhaahda gobta ee uu ninkaasi ka soo jeeday, ninkaa Maad Mulla, dhammaanteen kulama qabno. Idinkuna inaadeer ninkaasi uun dee abbaaro daaya. Hooyadeen buu ninkaasi wax ka sheegay. Ummunaa waa ummul Somaliland, waa hooyo qaranka wax ka sheegay. Dhammaanteen waynu ka soo horjeednaa. Waa mid. Midna waxaan leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, inaadeer ninkan Cabdimaalik waxaan ka baqayaa dee dugugugug, ma garanaysaa wixii inuu dee gebigiisa waxaafka ninkan waa khawaarijta aan malaynay. Waxaan ka baqayaa meel ku qarxulay, saddex meelood ninkaas qarxi karaa: ama dugsiga Abaarso, ama madaxtooyada, ama cisbitaalka Adna. Marka halkiis gurigiisii uu leeyahay Cabdimaalik qol buu ku leeyahay jeelka. Ninkani jeelka la'aantii ma noolaan karo, xasaasiyad buu hawada iyo xorriyadda ka qaadaa. Eeg, ma joogi karo. Ama googarad buu ku dhegan yahay, ama gabadh buu faraqa ka laalaadaa, ama madaxweyne afka ku taagaa. Arki maysid isagoo rag is haystaa. Taas waa mid. Waar ilmaadeerayaal, midna waa idin leeyahay. Waxaa la yidhi beri buu nin baa gabadh buu guursaday odaya, inan yar oo barkaasuu qaangaadhay. Ninkani inantaa wuxuu jiray markuu hawshiisa dhammaysto habeenkii buu lugta ka xidhi jiray, meel buu dhigi jiray. Shaw gabadhan yarey sidiiba ayuu ilaabay. Markaasay ku tiri, "Xaaji, maanad i xidhay?" Markaasuu xasuustayoo shaw waa la xidhi jiray. Nin kalaa guursaday gabadhii. Marka uu hawshii dhammaysto ninkii iska tegayo, markaasay ku tiri, "Dee maanad xidhay?" Dadka sababta marka hawsha la dhamaysta la xidho. Waa madaxweyne imika ma caayi karo, maalin dhaweyd unbaa lasoo waar in adeer xadhiggiina waan ka soo dhammaystay, wuu idin xasuusinayaay, dee xidha oo ninkan in adeer meeshiisii nagaga celiya. Waa ina waalay. Dee waxaan ku uri Edna Aadan Ismaaciil, marwadii madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ugu muddada dheeraa, ninkii qarankan iyo waxanba inoo aasaasay. Waxay ahayd dee bismillaahi raxmaan raxiim, cisbitaalkii Adna, umulisadii, gabadhii ugu horreysay dhakhtarada inoo soo baxda. Innaga maaha dee Somaliland gabadha Carab maaha, Isaaq maaha, Somaliland maaha, Soomaaliya maaha, Afrikay matashaa, waa dumarka Afrika. Walaal, gabadhii gabdhihii qaaradda dee ugu mudnaa inuu dee inan yari faraqaa jiito, horta dee ceeb bay nagu tahay. Marka waxaan leeyahay dowladda, waar ninkan inaadir meeshiisii nagaga celiya, dee nawaaley warniow meel fog bahalkaa ka tuura, iga gaadhsiiyana Muuse Coldoon iyo inta kula socotaa Jamhuuriyadda Somaliland cadowgeeda meel kasta geeya. Edna Aadan Ismaaciil ha noolaato, ha guulaysato. Waxa weeyaan hooyadii qaranka, madaxay noo saaran tahay. Warniyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.